Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo la xiriir dhanka caafimaadka. Waxaana ku casuunaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaana ku eegnaa inta badan mawduucyo la xiriira arrimaha caafimaadka. Toddobaadkan barnaamijka mawduucan uga hadlayna waxa uu la xiriiraa cudurka indhaha ku dhaca ama Soomaalida u taqaano biyaha indhaha ku furma, ama luuqada caafimaadka lagu yiraahdo glaucoma. Haddaba xanuunkan inta badan Soomaalida aada ugu badan yahay, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed waa ayna ka cawdaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah oo mawduucaas ila falanqeyn doono xanuunada ku dhaca indhaha, gaar ahaan biyaha indhaha ku furma, Doctor Xasan Foley oo ah dhakhtarka ku takhasusay xanuunada indhaha, kana qayb gala qeybta indhaha isbitaalka tababarada cilmi baarista ee Muqdisho, Soomaaliya, Turkiya, Rajab Tayyib Erdogan, ex Digfer. Doctor Xasan Foley waa dhakhtar indhaha ah, isbitaal Digfer ayuu ka howlgalaa oo hore loo oran jiray. Doctorka waan uga mahad celinayna waqtigiisa qaaliga ah iyo fursadda telefishinka SMS iyo shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya uu siiyey 1001 jeer. Kusoo dhawo, doctore.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Cali Guleed. Waa kaaga mahad celinaa barnaamijkan quruxda badan ee aad runtii u daadihiso bulshada Soomaaliyeed wacyigelinta caafimaadka. Aadaan ugu dhawahay barnaamijka. Waa mahadsan tahay mar labaad.
Aada mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelin, doctore, sida aad nooga aqbashay casuumaadda. Doctore, waa maxay cudurka glaucoma? Sideese u saameeyaa aragga qofka?
Glaucoma cudurkan lagu magacaabo waa cudur runtii saameyn aada u weyn ku leh adduunka guud ahaan. Waa cudurka labaad ee keena indho la'aanta. Indho la'aanta waxaa loo kala saaraa labo: mid la soo celin karo oo qofka haddii daawooyin la siiyo ama qaliin loo sameeyo araggiis dib loo soo celin karo, iyo mid aan la soo celin karin. Glaucomada nasiib darro waxay ku jirtaa cudurrada keena aragtida aan dib loo soo celin karin mar haddii aragga uu lumo. Waa cudur ka dhasha pressureka ama biyaha indhaha ku furma loo yaqaano. Pressurekii ayaa wuxuu ka badanaa xadkii loogu talagalay, kadibna wuxuu saameyn ku keeni doonaa neerfaha aragga. Neerfahaas aragga marka uu saameyn ku keeno, qofka ma fahmi doono calaamadaha ugu horeeya. Wuxuu keeni doonaa heer oo aragti la'aan oo qofka uu ka dhigo.
Doctore, marka laga hadlayo maxaa keena marka glaucoma, yaase ugu nugul inuu ku dhaco cudurkan?
Cudurka glaucoma runtii waxaa jira wax sabab gooni ah oo laleeyahay 100% sababtaasaa keenta horta ma jirto. Wuxuu ka dhashaa asiga pressurekii isha la rabay inuu sida caadiga ah oo balanceiga noqdo, inuu balanceigii ka baxo oo ka bato xadkii loogu talagalay, kaasna uu keeno neerfaha aragga qaado ee dareenwadaha ah inuu dhaawac u geysto. Waxaa jira marka dad u nugul. Dadka u nugul waxaa ka mid ah dadka qaba familka history ahaan u leh cudurkan ay qabaan. Tusaalahaan oo kale, qaraabadiisa qof ka mid ah, waalidka, hooyo ama aabbo, xanuunka inay qabaan, in qofka da'diisa ay ka weyn tahay 40-ka sano, in qofkan jug ee ku dhacday ishaan oo kale, iyadan waxay ku jirtaa waxyaabaha u nugleeya cudurka qofka inuu ku dhaco. Sokor, cudurka sokorta iyo dhiigkarka ayagana waxaa lala xiriiriyaa inay qofka u nugleyn karaan inuu xanuun ku dhaco. Daawooyinkan lagu magacaabo steroidka ama daawooyinkan la qaato oo dumarkana mararka qaar ay u isticmaalaan inay isku caddeeyaan, xanuunada xasaasiyadna dadka qaar ay u isticmaalaan oo over counter waxa loo yaqaano, oo ah qofka daawo dhakhtar u qorin inuu iska soo qaato. Daawooyinkaas naftooda muddo dheer haddii la wado waxay keeni karaan xanuunka qofka inuu saameynta u nugleeyo oo xanuunkan uu ku nuglaado. Marka waxyaabahaas ayaa waxay ugu badan yihiin waxyaabaha u nugleyn kara xanuunka qofka inuu ku dhaco.
Waan gartay. Sidaan la soconno, xanuun walba ama cudur walba waxa uu leeyahay calaamado gaar ah. Calaamadaha ma leeyahay oo xilli hore la ogaan karo ama lagu garan karo in qofkan uu kusoo socdo xanuunkan?
Cudurkan inta badan 50% dadka qaba cudurkan lama diagnose gareey ama lama ogaado. Sababtan waxay tahay cudurka ma laha calaamado gooni ah oo soo bandhigaya ma laha. Inta badan waxaa lagu magacaabaa af Soomaali ahaan, Carabta waxay dhahdaa saariqat albasar, Soomaaligana wuxuu noqonaa tuugga aragga xada. Macnaheedu waxaa waaye qofka asigoonan ogeyn oo araggiisa tartiib tartiib inuu usoo baxo ilaa heer qofka uu gaaro araggiisii inuu tago oo muxuu ahay uu ku baraarugo. Laakiin mararka qaar dad aan badnayn ah waxay yeelan karaan inay calaamado nooc ka mid ah glaucomada lagu yaqaano acute angle closure waxay yeelan kartaa xanuun iyo muxuu ahaay madax xanuun, lalabo, matag ay yeelan kartaa, laakiin waa percentage aad u yar. Waxayna ku badan tahay wadamadan Aasiyada, kuma badna dadka madow, kuma badna.
Dadka madow nooca ku badan waa nooc aan calaamad lahayn. Waxaa lagu baraarugaa xilli uu araggii saameyn u geystay. Marka qofka uu dhakhtarka soo booqdo waa xilli ay xeeri fadhaal kala dhaceen oo saameyntii dhici karta ay dhacday. Waxaa noo imaada mararka qaar bukaano si routine ah isbitaalka nooga imaad oo tusaalahaan ka caawinaya waxyaabo kale oo aan gulukoomada cudurkan ku aragno. Marka xanuunka ma laha wax digniin ah, wax calaamad ma laha. Wuxuu la tegi karaa aragga ayuu la tegi karaa.
Waan gartay, doctor. Dhinaca kale markaan eegno, sidee marka lagu ogaada ama lagu baaraa glaucoma?
Xanuunka gulukoomada waxaa lagu baaraa baaritaan wuxuu u baahan yahay qofka dhammaystiran. Tusaale ahaan oo kale, xanuunka calaamadiisa ugu badan oo lagu ogaado waa biyaha indhaha ku jira inay cabirkiisa ka bataan. Naguma filna marka qofka inaan pressureka indhaha ka cabirno oo aan dhahno biyaheeda waa kacsan yihiin, waxaa laga helay glaucoma. Wuxuu u baahan yahay in shabakada gadaal aragga la fiiriyo, neerfaha xaaladdu ku sugan yahay la fiiriyo, in scan OCT scan lagu magacaabo loo diro, baaritaano runtii dhammaystiran oo dhakhtarka indhaha inuu isku daro ayuu u baahan yahay qofka. Markaas baaritaanadaas iyo clinicalkii qofka cabashadiisii in laisku xiray ay u baahan tahay. Markaas ayaa la dhihi karaa qofkan wuxuu qabaa glaucoma. Cabirka biyahana hal cabir go'aan laguma qaadan karo, waa in qofka dhowr jeer oo kala duwan pressureka cabir laga qaado. Macnaheeduna maaha qof walba oo indhihiisa pressureka uu bato inuu glaucoma qabo. Pressureka indhaha bato mararka qaar waxaa keeni kara waxyaabo ka duwan glaucomada ka baxsan. Marka waxaan kula talinaa qofka haddii glaucoma kale marka laga baarayo in loo sameeyo baaritaan dhammaystiran oo aan go'aan lagu qaadanin hal cabir ama pressureka oo kacsan oo keliya, oo iskaankii indhaha qaybta gadaal lagu ogaanayo la saaro, pressurekii laga cabiro, dhakhtarkii oo fiiriyo qaybta gadaale. Intaasoo isku xiran markii ay israacaan ayaa waxaan dhihi karnaa qofkan wuxuu qabaa cudur glaucoma, wuxuu u baahan yahay in daawo la siiyo ama qaliin markaas wuxuu noqdo la.
Haddii ay dhacdo in glaucomada aan la daaweyn oo qofka uu la tagto kale uusan xilli hore dhakhtar tegin, ma keeni kartaa qofkaasi ku indhabeelo macnaha?
Su-aashaas waa iyadoo su-aasha kooban waa haa, waa keeni kartaa. Xanuunka glucoomada waa xaaladda labaad ee ugu badan adduunyada ee keenta aragti la'aanta keenta waaye. Qofka haddii uusan iska daaweynin, muxuu ahaay, xanuunka aan laga daaweynin ama xilli hore aan la ogaanin, wuxuu keenaa arag la'aan aanan laga soo kabsan karin. Nasiib darro, maalin walba waxaan si routine ah ula kulannaa qaybta bukaan socodka bukaano cudurkan glucoomada oo indhaha ka saameeyey. Marka waxaa fiican qofka in xilli hore dhakhtar uu la xiriiro, xitaa isagoo fiican. Macnaheeda ma aha qofka inuu xanuunsada. Cudurkan sidaan sheegnay calaamad ma laha. Qofka marka waxaa fiican haddii uu leeyahay dadka unugla ka mid yahay aan soo sheegnay, sida familkiisa oo kale hadduu qabo, hadduu qofka 40 sano ka wen yahay, sanadkiiba mar inuu jekin dhakhtar indhaha la xiriiro, isagoo aan waxba dareemeynin iska hubiyo pressureka indhaha.
Waan gartay. Dhinaca kale, doctor, markaan eegno noocyada kala duwan ee glaucomada, haddii aan noo sharaxdo bal, iyo gaar ahaan dadkeena ka aadka ugu badan, nooca ugu badan.
Noocyada kala duwan ee glucoomada waxaa loo fiiriyaa dhowr nooc. Mararka qaar waxaa laga fiiriyaa waxa sababay, mararka qaar waxaa laga fiiriyaa xilliga qofka ay ku dhacday. Waxaa jira nooc lagu magacaabo primary angle glaucoma. Primary angle-ka wuxuu aad ugu badan yahay bulshadeena ama dadka madowga aan la wadaagna, Afrikaanka oo kale. Waa nooca ugu badan ee laga helo bulshadan, mana laha asiga badanaa wax calaamad digniina ma laha. Wuxuu saameeyaa aragtida, kadibna waxaa lagu baraarugaa xilli oo indho la'aan dadka dhigay. Nooca kale waa nooc lagu magacaabo acute angle closure. Wuxuu ku badan yahay Ashiyada, goboladan Asia, qaaradda Ashiyada aad ugu badan yahay. Wuxuu leeyahay asiga digniin, calaamaduu leeyahay, xanuun qofka oo kale inuu dareemo, waxyaabahaasaa lagu gartaa. Waxaa jira noocyo kale oo ay keeni karta jug, tusaalahaan oo kale qofka isha ku dhacday inay keento waa dhici kartaa. Waxaa keeni kara xanuuno qaar oo jirka ku dhaca oo runtii keeni kara, sida sokorta oo kale qofka neovascular glaucoma nooc la dhahay keentaa. Waxaa keeni kara xanuuno ku dhaca jirka oo sida pseudoexfoliative glaucoma nooc la dhahaa jira, pigmentary nooc la dhahaa jira. Yacni waa badan yihiin, laakiin annaga nooc nagu badan oo runtii aan si routine ah ula kulanno waa noocan primary angle-ka oo aan wax digniina aan lahayn. Marka ugu dambeyso qofka uu araggiisa rido keliya lagu baraaruga.
Waan gartay. Marka sidee loo daaweeyaa marka glaucomada? Ma jiraan daawooyin joogta ah oo qofka qaadanayo?
Glucoomada daawadeeda waxay ku xiran tahay nooca ay tahay. Tusaalahaan oo kale, nooca ilmaha yarar ku dhaca ee ay ku dhashaan Ee lagu magacaabo infantile glaucoma, waa dawadiisa waa qaliin. Qaliin waaye, macnaha wax medical ma laha. Medicalka daawooyinka waa lasii siin karaa, laakiin waa ku meel gaar. Xalka midda ilmaha ay ku dhashaan waa definitive, xalkeeda waa qaliin. Nooca kale glaucomadan primary angle-ka ah, inta badan xalkeeda koowaad waa qofka in loo bilaabo daawooyin, loo bilaabo daawadaas qofka in lagu fiiriyo. Haddii daawada ay xakameyso qofka, daawada ay ku filnaato, daawadaasaa loo wadi doonaa. Daawadana waa daawo qofka uu joogto u wadi doono cimrigiisa inta ka dhiman, daawo uu qaadan doono waaye. Waa sida daawada sokortoo kale waaye. Xanuunkan ma aha xanuun baxa oo qofka inuu daawo ka qaato uu ka caafimaada maaha. Bukaanada inta badan waxaan aragnaa inay u fikiraan sida qof laga helay xanuun iska fudud oo kale, oo ay leeyihiin daawada maxaa u joojisay? Markuu dhakhtarka weydiiyo ay leeyihiin xanuunka waa doctor, waa ka caafimaaday. Xanuunkanna wuxuu u baahan yahay wacyigelin badan. Maaha xanuun laga caafimaado, waa xanuun la xakameyn karo. Daawooyinka qofka hadduu qaato, life quality-ga qofka ay hagaagi doonto. Taasna waxay caawinaya qofka inuu si araggiisii halkaas looga ilaaliyo. Qaliin waa leeyahay. Qaliinka waxaa la qalaa xaalado gooni ah. Tusaalahaan oo kale, qofka daawadii inuu control waayso pressurekiisii, qofka in dawadii uu la arka, dhakhtarka uu arka inuu si fiican u qaadanayn, oo tusaalahaan oo kale waa qof dhalinyaro ah, ma rabo noloshiisa inta ka dhiman inuu daawo qaato. Qofkaasoo kale waxaan kula talinaa qaliinka. Dadka qaar dawooyinkii waa qaadanayaan, laakiin weli saameyntii cudurka waa sii socotaa, oo macnaheedu waxaa waa daawada kuma filna. Dadkaasoo kale waxay aadi karaan qaliin. Marka dawo iyo qaliin iyo laser intaba cudurkan xal waa u noqon karaan, iyadoo markaas ay ku xiran tahay xaaladda dhakhtarka inuu go'aan ka gaaro qofka markaas nooca ku habboon ishiisa iyo xanuunka markaas uu qabo.
Waa garta doctore. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan oo aan ku eegeyno xanuunka glaucomada ama biyaha indhaha ku furma ee Soomaalida u taqaano. Barnaamijka waxaa marti ugu ah oo aada ugu mahadcelinaya Doctor Xasan Foley oo ah dhakhtarka indhaha ee qeybta indhaha ee isbitaalka tababarada ee cilmi baarista ee Muqdisho Soomaaliya Turki Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer ayuu ka howlgalaa dhakhtarka. Toddobaadkan ayaana barnaamijka uu marti nagu yahay ee caafimaadka. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya injineer sare Mukhtaar, dhanka iskudubaridka barnaamijkuna waa injineer sare Cabdishakuur. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena caafimaadka. Doctore, marka laga hadlayo qofka qaba glaucomada, muxuu sameyn karaa si uu ilaaliyo argiisa?
Qofka qaba glaucomada wuxuu sameyn karaa si uu ilaaliyo araggiisa in uu sameeyo daawooyinka dhakhtarka uu u qoray inuu si sax u qaato, in indhihiisa mar walba uu check up joogto ah ku sameeyo, talada dhakhaatiirta indhaha ay la wadaageenna oo sidii laga rabay u qaato. Daawooyinkana markaas waqtigii, tusaalahaan oo kale, daawooyinka badanaa waxaa la qaataa glaucomada laba waqti la qaataa, subax iyo habeen. In qofka waqti isku mid ah, tusaalahaan oo kale habeenkii hadduu ku shubo 9-ka fiidnimo, subaxiina inuu 9-ka ku shubo. Tusaalahaan oo kale waqtigii daawada habsaan inuu ka ilaaliyo, talooyinka dhakhtarkan uu qaato, check upka ama ballanta dhakhtarkana xilligii la ballamin uu kusoo laabto. Talooyinkaasaa ugu muhiimsan si qofka glaucomada qaba uu xanuunkiisa u ilaaliyo.
Inkastoo aad ka dhawaajisay in layska dhaxlo oo hidde ahaan uu qofku uu u qaadi karo xanuunka, haddana caruurta halis intee leeg ay ugu jiraan, qaabkayse micnaha qofka dilacalla uu hidde ahaan uu bal arrintaas bal si kooban.
Waa mahadsan tahay. Caruurta waxay u dhexli karaan xanuunkan inta badan waxaa genetic. Tusaalahaan oo kale labada waalid mid ka mid ah hadduu xanuunka qabo, waxaa suurtagal ah in dhaxal ahaan xanuunka ay u dhaxlaan. Markay ay dhaxlaan caruurta, haddii aan la ogaanin xilliga ugu horeysa oo calaamada waxaa jira inta badan ay soo muujiyaan. Calaamadahaas oo ay ka mid yihiin saddex calaamada ugu muhiimsan: cunuga inuu iftiinka aad u dhibsado marka uu yar yahay, tusaalahaan oo kale nal marka la shido inuu cunuga indhaha aad iskugu qabto, ilin joogto ah oo xadkeeda dhaafsan labada indhood ilmaha in lagu arko, iyo in muxuu ahaay cunuga uu indhihiisii ay soo weynaadaan. Waa calaamadaha ugu muhiimsan ee lagu garto xanuunka gulukoomada ilmaha markay ku dhashaan. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysaba in sida ugu dhaqsiyaha badan xalkooda, waana sidaan sheegnay, waa qaliin. Qaliin in ilmaha si deg dega looga qaado. Intii ay dawada sugayaanna waa in loo sameeyo qaliinka intii sugayaan in daawooyin kumeel gaar ah lagu sii xaliyo. Saasay u baahan yihiin.
Waa taada masan doctore, imisa jeer ayay tahay qofku inuu iska baaro indhaha si uu uga hortago in xanuunka uusan qaadin?
Waxaan u kala qaadaynaa laba nooc. Dad xanuunka, dadka xanuunka u nugul Oo aan soo sheegnay oo tusaalahan oo kale leh qaraabadii oo kale ay qabto, da-doo kale 40 ay ka weyn tahay, waxay u baahan yihiin sanadkiiba mar ama 6dii bilood mar inay checking sameeyaan. Dadka caadiga ah ee aan u nugleen xanuunka, tusaalahan oo kale populationka caadiga ah, waxaa fiican labadii sano ama sanadkiiba mar ayagana inay checking ay sameeyaan oo ay runtii ishubiyaan. Xanuunkan sidaan sheegnay ma laha wax digniina ma laha. Qofka asigoona dareemeyn oo araggiis tartiib u wadi karaa. Marka waxaa fiican qofka inuu sanadkiiba marba dhakhtar indha u tago, baaritaan yaroo qofka u sameeyo waxay maalgelin noqon kartaa badbaadada araggiisa. Marka waxaan kula talinaynaa inuu qofka checking sameeyo sanadkiiba mar, saasaan kula talinaynaa.
Waan gartay. Maadaama aad noo sharaxday in caruurta iyo calaamadaha lagu garto, dhinaca kale da-da dadka waaweyn oo kale da-da ma sameyn kartaa khatar? Qofka markuu weynaado kale goormee ku dhacdaa xanuunkan? Maxayse tahay qofka uu qabo glaucoma khatarta qofka markuu da' noqdo ee u keeni karto?
Da-da qofka markuu 40 sano ka wen yahay waxay ka mid tahay risk factor, iyadaa waxay tahay waxyaabaha u nugleeya qofka inuu ku dhaca. Marka mar walba qofka uu 40-ka da-da uu gaaro, xataa haddii uusan lahayn wax family history ama unuglaansho xanuunka hadduusan lahayn, waxaa muhiim ah inuu baaritaan indhaha uu sameeyo. Mar walba qofka da-diisa ay sii weynaato, 60, 70, mar walba ay sii korortana, khatarta ama nuglaashaha xanuunka glaucoma ama biyaha indhaha ku farmo qofka waa kusii badan doonaa. Marka waxaa fiican qofka marba hadduu 40-kaba ka weynaado inuu sanadkiiba mar checking dhakhtar samaysto, marka sanadkiiba mar dhakhtarka la kulmo, araggiisa la hubiyo.
Waan gartay. Dhinaca kale markaan eegno xanuunkan, labada indhood muu ku dhacaa mise hal il keliya ku dhacaa macnaha?
Xanuunka inta badan wuxuu ku dhacaa labada indhood, laakiin xaalado waxaa jiri kara oo hal il ku dhici kara, sida markii ay jug isha ku dhacdo kale. Jugta haddii hal il ay ku dhacdo, wuxuu noqon karaa traumatic glaucoma wax lagu magacaabo, oo ah in jugtii loo sababeeyo xanuunka. Mararka qaar xanuuno waxaa jira sida exfoliative glaucoma oo kale, hal il inay ku dhici karto, laakiin majority-ga ama inta badan xanuunka labada indhood ku dhacaa, hal ilna waa ku dhici karaa oo waa wax option jira waa.
Waan gartay. Labada waa la arkaa macnaha.
Labada waa la arkaa, laba xaalad buu arki karnaa.
Sax. Waan gartay. Dhinaca kale markaan eegno, inta badan Soomaalida qaliinka indhaha aad u neceb yihiin oo ma jeclo. Marka qaliinka indhaha xal ma u yahay arrintan ama xanuunka maanta aan ka hadlayno, glaucoma?
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Fursaddan waxaan rabaa inaan runtii ugu faa'iidaysto. Waa ka dhawaajisay qalliinka indhaha. Bulshadeenna runtii qalliinka indhaha waxay ka aaminsan yihiin xaalad muxuu ahaay yacni qawaaf ama cabsi saa'id ay ka qabaan. Qofka marka loo sheego qalliin indhaha, marka loo sheego, ama waxay ka aaminsan yihiin qalliinka indhaha isha iyadoo fiican inaan la qalin, oo ay tahay aragga qofka markii uu indho beelo in la qalo oo qalliinkaas markaas lagu soo nooleeyo isha.
Sax.
Marka waxaan bulshada la wadaagaa runtii qalliinka indhaha waa xal, weliba dhakhtarka markii uu arko go'aanka qalliinka ah in muxuu ahay lagu raaca ayaan runtii bulshada la wadaagi lahaa. Qalliinka wuxuu xal u noqon karaa waxyaabo badan. Markaan u soo laabto xanuunkan glaucoma, qalliinka xal ma u noqon karaa? Qalliinka xal waara uma noqon karo xanuunka, laakiin qalliinka wuxuu xakameyn karaa biyaha indhaha ku jira, kadibna wuxuu caawin karaa qofka araggiisii inuu sidiis u sii ahaado, qofka nolol maalmeedkiisii iyo noloshiisii oo sii wato. Qalliinka wuxuu qaban karaa shaqadii ay dawada qabanaysay oo kale. Waxaana la qalaa dadka dawada ay wax u soo tari waasay oo aan soo sheegnay, iyo xaaladaha qaar oo sida carruurta oo kale oo aan daawada markaas aan ku habbooneyn.
Waan gartay.
Qalliinka marka qofka dadka inta badan marka qalliinka loo sameeyo waxaa dhici karta percentage dad ka mid ah qalliinka inuu fail garoobo. Yani qalliinka maaha guarantee 100% qofka glaucoma laga qalo pressurekiis dib uma kici doono maaha. Dad waxaa jira laga qalo pressureka oo dib u kacay, dawadii laga joojiyay dib ugu soo laabtay. Marka qalliinka wuxuu ka mid yahay xalalka xanuunka lagu xaliyo, laguna xakameeyo biyaha. Ka mid ma aha xalka ugu dambeeya oo xanuunkan lagu daaweyn kara maaha. Keliya wuxuu kontroli karaa pressureka iyo qofka araggiisa in kor loo qaado.
Sax. Waan gartay. Ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, talada aad siinaysa caafimaad ahaan si guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay uga taxadiraan caafimaad qabka indhahooda, maadaama aad aragtay dhakhtar aad tahay muddo ku soo jira arrimahan, waxaa laga yaabaa in dhaqamo Soomaalidu isticmaalaan oo indhaha caafimaadkooda keeni karo inay dhintaan oo kale ama aragga yaraado oo kale oo bulshada caadi ay ka tahay.
Oo qaarkood arkaysa in wax ku shubayaan, saliid lagu shubo ama cusbo lagu shubo, waxyaaba qaar. Si guud marka adoo talada caafimaad ee bulshadaas inaysan maxay tahay ugu dambeyntii?
Bulshadeena waxaan la wadaagaa talooyinka ugu badan oo la wadaaga waxay tahay, inta badan bulshadeena waxaan aragnaa in xaaladaha indhaha ay isbitaalka soo booqdaan xilli ay waxba aan laga qaban karin. Tusaalahaan oo kale, haddii aan usoo qaadno glucoomada, qofka glaucoma marka lagu sheego oo dhakhtar ku sheego, qofka waxaa laga yaabaa daawadii sidii laga rabay inuusan qaadan, inuu fududeysto, kadibna qofka uu imaado xilli labadii indhoodba araggooda uu tegay, oo qofka aanan dalkana wax looga qaban karin, dibadda haddii loo dirana aan waxba laga qaban karin. Marka bulshada waxaan kula wadaagaa in xaaladahaas oo kale markay ay la kulmaan in dhakhaatiirta daawada ay u qoreen si sax loo qaato. Sidoo kale dhaqamada kale ee bulshadeena aadka ugu badan ee aan aragnay inta aan shaqaynaynay marxaladdan indhaha aan ka shaqeynay waxaa ka mid ah qofka inuu daawo markuu xanuunsado farmasiyo tago, daawooyin iska qaato, daawadaas oo aan dhakhtar u qorin, kadibna daawada saameyntii ay ku keentay qofka uu ku indhabeelo. Waxyaabaha kale oo aan aragna waxaa ka mid ah in qofka uu u tago dad dhaqan Soomaali ama daawo Soomaali wax ku daaweeyo, oo la leeyahay isha waxaa kaaga yaala nabra kaaga yaala, waa lagaa xogaa la leeyahay. Dhowr qof oo ka mid ahna aragnay ishii inay dilaacday qaybta aragga, oo runtii ay ku indhabaaleen. Sidoo kale waxyaabaha kale oo aan aragno waxaa ka mid ah in qofka qof saaxiibkiis ah daawo oo isticmaalay oo kale oo ku ronaaday oo asigana iska isticmaalaya. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha oo runtii saameynta leh, oo leeyahay qofkan daawadan anaa ku fiicnaaday, sidii aniga leeyahay oo kale lagu hayaa, qofkiina uu daawadii saas ku qaata. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinaa indhaha waa nimcada oo Ilaahina siiyey, nimco ka mid ah waaye. Waxay u baahan tahay inaan ilaalino nimcadaas. Marka haddii ay la kulmaan xaalado indhaha la soo darsa, inay dhakhtar ama ku shaqale indhaha inay kala xiriiraan, oo aysan iska qaadanin dawo uusan dhakhtar u qorin, ama dawo xaafadda iska taalo oo qof ka mid ah familka ama asxaabta uusan indhihiisa ku qaadanin. Indhaha waxay ka qaalisan yihiin wax walba, waana daaqadda qofka uu adduunyada ku arka. Waxay mudan yihiin qofki runtii qofka inuu aad badqabkooda u ilaaliyo. Marka waxaan rabaa bulshada sidoo kale inaan la wadaago. Waxaan aad u aragnaa sidoo kale bulshadeenu inay aad ugu dhiban tahay okiyaalaha, qaadashada okiyaalaha oo kale inay aad runtii ay ugu dhiban yihiin. Qaadashada okiyaalaha iyadana waxaan kula talinaynaa, okiyaalaha indhaha wax ma yeelo, keliya wuxuu saxaa aragga qofka ka maqan. Waxay aaminsan yihiin inuu aragga kasii daciifiyo. Dadka qaar waxay leeyihiin okiyaalaha aragga uu kasii daciifiyey, markii hore wax arkaya. Okiyaalaha keliya qofka wuxuu siinaa arag markaas ka maqan, haddii uu iska dhigana wuxuu ku noqonaa qofka araggiisii hore. Marka qofka araggaas fasiixa markuu la qabsado wuxuu u maleeyaa markuu okiyaalaha iska dhigo araggiisii normalka ahayd, wuxuu u maleeyaa inuu yar yahay, mana yara runtii. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha kale oo aan rabo inaan barnaamijkan fursaddan aan ugu faa'iidaysto SMS TV iyo barnaamijka caafimaadka aan ugu faa'iidaysto.
Dhinaca Telefoonadoo kale iyo shaashadaha kombiyuutaroo kale aad loo isticmaalaa sanadahan, oo dadku waxay yihiin dad baraha bulshada aad u isticmaalo, laftigooda qeyb maka leedahay xanuunada indhaha?
Ha, barnaamijkan shaashadaha iyadan runtii waa barnaamij qarnigan hadda aan ku jirno. Kala bar waqtigeena maalintii wuxuu ka baxaa telefon, haddii uusan ka badnayn. Qof walba telefon waa haystaa 24 saac. Yani marka loo qeybiyo saddex, 8 saac ka mid waxaa laga yaaba qofka telefonkiisa inuu fiiriyo, tabletkii oo kale, telefishinadii oo kale xaafadda noo yaalo, dhammaantoodba waxay keenaan wax loo yaqaano digital eye strain ama saameynta aaladaha shaashadaha indhaha ay ku keenaan. Xaaladahaas runtii waa xaalado taagan. Waxaan aragnaa dhalinyaro runtii ka cabanaya indhaqaleel. Indhaqaleelkaasna waxaa u keenay shaashadahaas ay aad ku isticmaalaan. Marka waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago shaashadaha inay waqtigooda la yareeyo, in meesha lagu isticmaalayo iftiin fiican in lagu isticmaalo. In waxaa jira rule ama xeer lagu magacaabo computerka loo isticmaalo iyo teleefanadaba 20-20, yani 3 20 20. Macnaheed waxaa waaye 20-ka daqiiqaba qofka in 20 second oo ka mid ah meel u jirta 20 feet inuu fiiriyo. Halka saac waxaa ku jirto 3 20, waa 60 daqiiqo. Halkii labaatanba waxaa la rabaa qofka inuu ka jeesto shaashadda computerka ama tabletka ama telefonka oo fiiriyo meel u jirta 6 mitir oo kale. Taas waxay ka caawinaya marka in indhahi focuska ama badan ay ku jiraan inay dib ugu soo kabsadaan, kadibna qofka uu araggiisi oo markaas uusan qaleelkii iyo saameyntii ay keen lahayd ay ka yaraadaan. Sidoo kale hurdo ku filan qofka inuu helo. Indhaha waxay u baahan yihiin hurdo ugu yaraan 8 saac ilaa 6 saac qofka inuu nasto.
Waxyaabaha idina runtii ka caawin kara ay ka mid tahay shaashadahaas. Marka aaday u saameeyaan bulshada. Waxaanu kula talinaa inay bulshada iska yareeyaan, break qaataan. Sidoo kale okiyaalaha iftiinka, blue light la dhaha, oo shaashadda iftiinka ka soo gala yareeya inay isticmaalaan. Waxyaabahaas waa talooyinka aan la wadaagaya bulshada Soomaaliyeed aan u marinayo mediaha SMS TV.
Aad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan jeclaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii caafimaadka toddobaadkan aan ku eegeynay xanuunka ama cudurka glaucoma oo ah in indhaha biyaha ku furma. Waxaana barnaamijka marti igu ahaa Doctor Xasan Foli oo ah dhakhtarka indhaha ee ka howlgala qeybta indhaha ee isbitaalka tababarada cilmi baarista ee Muqdisho, Soomaaliya, Turki Rajab Tayyib Erdogan ex Digfer, oo ah isbitaalada casriga ee dalkeena Soomaaliya ku yaala. Doctoorka waa uga mahadcelinayaa sida wacan sharaxaadda leh oo noo siiyey mawduucan oo xanuunada ku dhaca indhaha. Waa mid aan lagu soo koobi karin hal barnaamij, hal mawduuc, aad ay u badan yihiin. Maalmo kale insha waqtiyo kale insha doctoorka wuu noo imaan doonaa, ismarkaana su-aalo iyo mawduucyo kale oo xanuunadan ku dhaca indhaha ayuu nagala qayb qaadan doonaa. Dhammaan daawadayaasha u mahadcelinaya. Dhanka farsamada wuxuu ahaa injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi, soo saaraha barnaamijkana wuxuu ahaa Cabdishakuur. Dhammaanteen isku duuban sidaasi nabadgelyo, nolol kulantay, fi amaala, bye bye.